Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay kulanka wadatashiga xeernidaamiyaasha iyo hagayaasha casriyeynta adeegyada dowladaha hoose ee dalka. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah meerada degmooyinka dalka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adda UN Habitat, mashruuca JPLG iyo hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay kana warramay mucda iyo sidoo kale nuxurka kulankan ku saabsan wadatashiga xeer nidaamiyayaasha iyo hagayaasha casriyeynta adeegyada dowladaha hoose ee dalka.
Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba sida sharafta aad noogala soo qayb gasheen shirkan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa. Waxaanan idinku soo dhoweynayaa dhammaantiinba shirka. Ugu horreyn, shirka ujeeddadiisu waxa weeyaan inaynu maanta halkan falanqayn iyo dood ka gallo barnaamij socday oo ah barnaamijka casriyeynta dowladaha hoose oo ay maalgelisay UN Habitat, ay hirgelinaysay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu. Barnaamijkaas oo runtii maraya ama gundhaxaad ku jira ayaa maanta waxa aynu u joognaa inaynu samayno doodo ku saabsan xeerar iyo xeer nidaamiyayaal, hagayaal, habraacyo iyo cabasho, qaabka cabashooyinka loo qaadayo, oo aynu maanta halkan barnaamij kaga doodi doonno. Waxaynu ognahay shaqo kasta oo la qabto ama barnaamij kastaoo la qabanayo waxaa gundhig u ah fulin ama xeerkii lagu hagayey ama qorshihii ku soconayey. Taa inagoo ka duulayna, waxay barnaamijkan casriyeynta dowladaha hoose oo iska kaashanayaan Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo UN Habitat ay diyaariyeen xeer nidaamyaha adeega lacag qabashada elektroniga ah ee dowladaha hoose, kaasoo runtii dhinacyo fara badan taabanaya oo aynu doonayno maanta filaanqayn dhinacyo fara badan taabanaysa inaynu ka eegno.
Ka mid ah meerada degmooyinka dalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana warramay muhiimadda uu adeegyada dowladaha hoose ee dalku ay bixiyaan ay u yeelan doonaan xeer nidaamyaashan iyo sidoo kale hagayaashan Wasaaradda Isgaadhsiintu ay maanta soo bandhigtay.
Runtii waa kulankii labaad aynu isugu nimaadno hawshan ay waddo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee loogu talagalay in lagu casriyeeyo adeegyada dowladaha hoose ay u hayaan dadweynaha. Runtii sidaanu kulankii horeba ka sheegnay, waa arrin runtii aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno in aynu innagoo ka faa'iidaysanayna technology-ga la casriyeeyo adeegyada dadweynaha dowladaha hoose u hayaan, oo runtii adeegyo fara badana, shacabkana loo fudaydiyo adeegyada qabashadooda. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa oo ku ammaana wasaaradda intii labada kulan u dhexaysay in shaqo badan lasii qabtay, oo halkan aanu ku arkano document kala duwan oo hawshaa la xidhiidha oo lasii diyaariyey, taasina ay fudaydinayso in ay meel laga galo farsamo ahaan runtii ay noqoto. Aad iyo aad baan arrintaan u bogaadaynaa. Qaran ahaan waa run dowlad qura baynu nahay, in waxyaalaha standard la sameeyo oo qolo walba aanay jaantaar roganoo waxa weeye aanay meel kaga dhufan.
Waxaynu ka warqabnaa kulankani inuu muhiim u yahay dowladaha hoose. Sida laga warbixiyeyna, hawsha aynu halkan u joogno ay iska kaashadeen maalgelinteeda lahayd hay-adda UN Habitat oo dowladaha hoose wax badan oo horena la soo qabatay oo khuseeya sidii loo casriyeyn lahaa adeegyada dowladaha hoose ay u hayaan dadweynaha. Taasi waxay markaa muhiim u tahay qodobka la abbaaray ee ah in horta lagu horeeyo xeerarkii iyo nidaamyadii iyo hagayaashii lagu maamuli lahaa sidii lacagaha cashuur bixiyayaasha looga dhigi lahaa inay noqoto mid elektroniga.
Mas-uul ka socday hay-adda UN Habitat iyo sidoo kale mas-uul ka socday mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka oo markaasi ahaa Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir ayaa halkaasi ka hadlay.
Hawshan kulankeenin waa kii labaad aynu isugu nimaadnay wada tashiya. Juun bay ahayd wakhtigaynu isugu nimid aynu falanqaynaynay sidee loo casriyeyn karaa adeegyada dowladaha hoose ay bixiyaan, adeegyadaas oo ah adeegyada asaasiga ah ee dowladaha hoose ay mandate-ka u haystaan. Markaa kulankaa waxaa ka soo baxday dood odhanaysa in ay jirto qabyo xagga shuruucda ah oo ah baahida loo qabo in la helo xeer nidaamiyaal qeexaya Dowladaha hoose shaqooyinka iyo adeegyada ay casriyeynayaan siday u qabanayaan, shuruucda u oggolaanaysa maxay yihiin in lacag si digital u qabtaan.
Marka arrintan habraacan iyo nidaamyahan lacag qabashadu, number one, waxay kobcinaysaa dhaqaalihii degmooyinka. Number two, waxay isku xidhaysaa oo isku dhoweynaysaa, si dhow iskugu xidhmaya, maxay day dadweynihii iyo dowladii hoose. Sababtuna waxa weeye, haddii goor marka cashuur la bixinayo, lacagtu waxay ku habsaantaa wax kaleba maaha, yacnii qofka isagoo lacagtii haya hale la'aan iyo in uu meeshii lacagta lagu qabanayey la imanayey uu soo gaadhi waayo. At the same timena tani waxay noqonaysaa wax u kaydsan amba wax tixraac leh. At the same time la ogaan karana wax allaaliya wixii yacnii faafreeb fiican bay reebaysaa in marka cashuurtii amba adeeggii la bixiyo dhaqaalihii ku baxayey halkii la dhigay.
Dr Cabdiweli Suufi, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, ayaa isaguna isdultaagay muhiimadda uu leeyahay hagayaasha xeernidaamyaha casriyeynta adeegyada dowladaha hoose ee dalka iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka caawin doono dowladaha hoose ee dalka adeegyadii ay u qaban jireen bulshada.
Waayo farxad inaan ka soo qayb galo kulankan lagu lafagurayo xeerarka iyo habraacyada loo sameeyey in electronic laga dhigo adeegyada ay qabtaan dowladaha hoose. Dowladaha hoose adeega ugu badan ee bulshada ay u baahan tahay iyagaa u qabta. Dowladda dhexe inta badan waxay gacanta ku haysaa adeegyada guud wixii, laakiin ay bulsho weliba uga baahan tahay deegaankeeda dowladaha hoosaa gacanta ku haya. Sidaa hore loo sheegayna, wasaarad ahaan in adeeg kasta oo dowladdu ay bixiso electronic laga dhigo oo qofku isagoo jooga shaqadiisa ama qofku isagoo jooga goobtu degan yahay ama howlihiisa gacanta ku haya inaanu u baahan baa la rabaa in uu tago xafiis ama biil lagu loo soo dallaco ee ay wax liba noqdaan electronic. Waxaa aragtida wasaaraddu tahay in la fududeeyo gaadhidda adeegyada, in sidoo kale la mideeyo adeeg bixinta, in xogta muwaadiniinta uga baahan yihiin xafiisyada dowladdu ahaato xog mar walba diyaara oo wixii ku xidhan qofka looga baahan yahay, hadday shuruud tahay iyo hadday tahay xabo kale uu buuxbuuxiyo, in uu si fudud u heli karo. Waxaa iyaduna taalla meesha in saacadaha qofka uu ku heliyo adeegu ay noqoto saacado qofku ku bixisto waxyaabaha isagu gaarka u leeyahay. Marka si guud mashruucani wuxuu qeyb ka yahay casriyeynta adeegyada dowladda ama mashruuca government oo meelo badan ka socda, kana waa mid ka mid ah.